Hore waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay isku milmi doonin hantidayda iyo ammaanada lay dhiibay. Taasi waa qodob ayay mahadi u sugnaatay. Marka xiga waxaan salaamayaa golaha wasiirada oo aan u salaamayo wasiirka dowladaha hoose, xildhibaanada golaha baarlamaan, golayaasha golaha baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee kale oo dhan, salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin ay taariikhdu qori doonto. Maanta oo taariikhdu ay tahay 30-kii bishii Julaay 2016-ka, waa maalin qof iyo kursi ka weyn. Waa maalin ay guulaysatay dimuqraadiyaddu, waa maalin ay guulaysatay kalsoonidu, waa maalin shacabka Berbera ay guulaysteen, isla markaana la bilaabayo bog cusub oo taariikhda gala, bog cusub oo taariikhda gala, taariikhda lagu qori doono. Waa maalin runtii si qoto dheer bulshada reer Berbera ay u dareemi doonaan isbeddel iyo dimuqraadiyad. Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu, waan ka xumay wixii cillada inaga saameeyey sidii quruxda badnayd ee xafladdu inoogu socotay. Hase yeeshee waynu ku khasbannay imaka inaynu la qabsanno duruufaha yimi ee aynaan markii hore ku talagelin. Waxaan hambalyaynayaa marka ugu horraysa maayarkii hore Cabdishakuur Maxamed Xasan, oo ah runtii ah asad ka mida asadka ugu weynay Berberi leedahay, ah hoggaamiyihii Berbera 14 sannadood soo hoggaaminayey, 5 sannadood oo ka midana aan la shaqeeyey oo aanu wax badan wada qabannay, mashaariicdii halkan laga sheegay iyo horumarka Berbera aanu ka wada shaqaynay. Iminkana aan rajaynaya inaanu ka sii wada shaqayn doonno, maadaama aan na siiyey oo anigu aan rajaynaya iminka inaan hoggaamiyo golihii. Waxaan rajaynayaa ama aan ku kalsoonahay oo 100% aan ku kalsoonahay inaan shaqadii socotay halkeedii ka sii qaadi doono, inaan horumarkii socday halkii uu ka socday ka sii wadi doono. Waxaan kaloon rajaynayaa in waxqabadka iyo baahiyaha Berbera ee aan doonaya inaan wax ka qabta ay ku salaysnaan doonaan siday u kala horreeyaan baahiyaha jira, sida laydhka, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka, muxuu ahaa, nadaafadda, environmentka iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaan rajaynayaa inaan aniga iyo tiimkayga aan golaha deegaanka ee igu ii idmaday inaan ku hoggaamiyo maamulka degmada aanu gacmaha isqabsan doonno, si wada jira u shaqayn doonno, si wada jira wax walba uga wada tashan doonno, horumarka uga shaqayn doonno. Laba arrinun baan idiin ballan qaadayaa. Marka hore waxaan idiin ballan qaadayaa inaanay isku milmi doonin hantidayda iyo ammaanada lay dhiibay. Taasi waa qodob. Waxaan u kala ilaalin doonaa siduu Ilaahay biyaha cad iyo biyaha madow inay isdhex galaan u kala ilaaliyey. Waxaan ku ballan qaadayaa 100% oo aan ku kalsoonahay inay noqon doonto Berberi magaalo ka tilmaaman Geeska Afrika. Waxaan ku ballan qaadayaa inay Berberi noqon doonto intan xilka hayo mid lagu soo hirto, waxqabad muuqda iyo wada shaqayn muuqatana aan la yeelan doono dhammaan hay-adaha dawladda ee qaranka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Maamulkayga waxaa sal u noqon doona cadaalad iyo sinaan, hufnaan iyo isla xisaabtan, adeeg bulsho oo tayo leh, wadatashi iyo isqancin, horumar waara iyo oo ay jiilasha soo socdaa kala dhaxlaan. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa waxqabadka degmada Berbera ee socda iminka waxaan ku xoojin doonaa inaannu aragtiyo cusub iyo vision cusub iyo waxyaabo bulshadu ay tabaysoo fara badan aanu ku soo kordhinno. Waxaan leeyahay wixii intaa ka badan waxaynu si joogtaa ayaynu uga wada socon doonnaa page-ka dawladda hoose oonu ugu tala gallay.
Inaannu ku soo kordhinno innovation cusub iyo horumarkaanu doonayno inaanu Berbere gaadhsiino, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Berbere ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Saaxil ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Somaliland ha barakeeyo. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan halkan ka salaamayaa, salaan qiimo badan uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwadiisa, ku-xigeenkiisa iyo dhammaan qaranka Somaliland. Somaliland ha guulaysato, qaranku ha guulaysto, Berbera ha guulaysato. Shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose waa asadka ugu weynay degmadu leedahay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaynu u wada shaqayn doonno si furan, wadatashi, kalsooni iyo iska dubni ay ku jirto. Qof walba waxaannu kula xisaabtami doonnaa shaqadiisa. Faylkiisii hore eegi mayna, mid cusub baynu wada furaynaa, hareerahaynu iska taagi doonnaa. Waxaynu mar walba u adeegi doonnaa bulshadayna dooratay ayaynu mas-uulka ka.
Soo dhow walaalo.
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan. Waxaad ii keentaa green beanskaasaan u baahana.
Diyaar walaalo.
Kaale kaale, beans oo dhan uma baahni, waxaan rabaa beanska Raaxo. Soo ma samaysaan?
Haa, diyaar walaalo.
Raaxay.
Waad helaysaa.
Waad mahadsantahay. Beanska Raaxo waxa aan ku doortay dhadhankiisoo macaan iyo fitamiinada u dhammaystiran.